Waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo sababta keentay dhacdadii shalay. Maanta ma aha maalintii qaybsanaanta ee waa maalintii muwaadin kasta iyo mas-uul kasta oo dalkan lexajeclo kalihii tabashadiisa dhinac iska dhigi lahaa. Waxaanu inamada hubaysan ee buurta Gacan Libaax ku sugan ku boorinaynaa inay nabadda qaataan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska ururkaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii maalinimadii shalay ka dhacay gobolka Sool.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aanu ka xunnahay dhibtii ka dhacday gobolka Sool iyo khasaarihii soo gaadhay ciidankeenna iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaanu Alle ka baryanaa in intii dhimatay uu u naxariisto, inta dhaawacantayna uu u boogadhayo. Waxaanuna rajaynaynaa in dhacdadaasi xoojiso quluubta iyo midnimada ciidanka iyo shacbigeennaba. Waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo sababta keentay dhacdadii shalay. Annagoo ka xun dhibta culus ee shacbigeenna reer Laascaanood ku dhacday, waxaanu aaminsannahay in haddii markii hore dadka qaarkii u arkayeen keliya dagaal sokeeye oo ka dhashay tabasho, waxaanu urur ahaan ku qanacsannahay in dagaalka halkaas ka socdaa ka qoto dheer yahay kana salballaaran yahay tabasho, yahayna duulimaad dibadda lagaga soo abaabulay oo lagu minjaxaabinayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanu ku qanacsannahay in muranada siyaasadeed ee daba dheeraaday iyo tabashooyinka ay qarankeenna u nugleeyeen tabaha cadowga, sida keliya ee lagaga guulaysan karaana ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Maanta ma aha maalintii qaybsanaanta ee waa maalintii muwaadin kasta iyo mas-uul kasta oo dalkan lexajeclo kalihii tabashadiisa dhinac iska dhigi lahaa, ciidankeenna iyo qarankeennana si buuxda ugu garab istaagi lahaa howlahooda qaran, kaasoo taabagalkiisa aynu tacab badan u soo marnay. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay xoojiso doorkeeda kaga aadan xaqiijinta midnimada ummadda. Waxaa nasiib darro ah ugana digaynaa kuwo iska dhigaya inay qaranka laxajeclo ka qabaan ee haddana ka shaqaynaya inay isu bahalogeliyaan oo kala dhantaalaan wadajirka iyo xoogga ummadeed, iyagoo farta ku fiiqaya qayb gaar ah oo bulshada ka mid ah. Waxaanu inamada hubaysan ee buurta Gacan Libaax ku sugan ku boorinaynaa inay nabadda qaataan, qarankoodana u hiliyaan marxaladda adag ee uu maanta ku jiro. Arrinta Ceel Afweyn, wax kasta oo khilaafa ee gudaheenna waxaan ku talinaynaa in loo maro dariiqa wada hadalka, walaaltinimada iyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.